وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة الفضلاء، waxaan aad iyo aad ooga xumahay mustawo cilmiyeed oo aana lahayn daraaddeed inaan isku dheerariyo mawduuc ay mudnaanta koowaad u lahaayeen culummada ajillada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u furay macrifada iyo aqoonta qodada dheer, cilmiga sharciga ah iyo waxyiga rabbaaniga ah subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshe ee waxaan jeclaystay inaan bilow iyo bidaayo u noqdo musalsal aan jeclahay inaan culummada ku dhiirigeliyo faahfaahintiisa iyo sii balballaadhintiisa inay ayagu qaataan, ayagaaba xaq u leh inay qaataane. Allahna waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacalaa tawfiiqda iyo sadaadka inuuna waafajiyo, kelimaadkana uu nooga dhigo kuwa miisaanka xasanaadkana loogu daro, in alla inta dhegaysanaysana rabbigeen uu ku anfaco subxaanahu jalla wacalaa. Anigoon muqaddime iyo hordhac dheer aan ka bixinaynin, waxaan rabaa inaan tilmaamo taariikhda maanta oo aan jecel lahay musalsalkan ama taxanahan noo socon doono ilaa intuu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala inaan tilmaamo bal taariikhda ay noo bilaabanayso. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan tilmaamo sababka keenaya mawduucan oo kale in wakhtiyadan oo kale lasoo tarxiyo oo xoogga la saaro. Waxaa kale oon jeclahay inaan tilmaamo musalsalkan iyo meesha aan ku tiirsanaan doono ee aan ictimaadi doono ee aan ka soo qaadan doono ayaan rabaa asagana inuu tilmaamo si walaalaha jecel inay ila socdaan ay ila socon karaan haddii ay helaan kitaabka aan ictimaadi doono intiisa badan, haddii ay maktabadaha ka heli karaan ama nedkaba wuu ku jiraaye ay ka raadsan karaan. Waxaan leeyahay marka koowaad, maanta taariikhda hijrigu waa bishii saddexdii bishii Dilqicda 1433kii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ku beegan 19kii bishii sagaalaad 2012ka bisha miilaadiga. Wadcigan aanu ku jirro muslimiin haddii aanu nahay ee gaali iyo reer galbeed ay isu soo qaawiyeen muqaddasaadka muslimiinta in ay dhaawacaan, muqaddasaadka muslimiintana waxaa ugu weyn Rasuulullaahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam in maanta laga sameeyo calaa mar'a wa masmac muslimiin maanta tiradaa dhan dhexdooda, in maanta lagu caayo midka ay ka jeclaayeen naftooda iyo xoolahooda iyo awlaaddooda, waa arrin aad iyo aad looga xumaado, qalbiguna uu ka gilgisho, indhuhuna ay la ilmeeyaan. Xaaladdu markay noocaa marayso, waxaa awalan waajib ku ah alculamaa, dadka culummada ahee dadka indhaha u ah, inay fawqa almanaabir, mimbarrada korkooda iyo xalaqaadka cilmiga intaba, inay dadka quluubtooda ku soo nooleeyaan jacaylkii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam iyo difaacii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maxaa yeelay wax kale oo u hadhay lama arko. Muslimiinta haddiiba la taabtay rasuulkoodii iyo xabiibkoodii biabii huwa wa ummi calayhi asalaatu wassalaam, in diraaso dhammaystiran lagu sameeyo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka codsanayaa maamulka sare ee qolkan mubaaragga ah ee barakaysan in ay ku badiyaan muxaadaraadka iyo duruusta iyo dowraad cilmi ah oo la caqido oo la qabto sidii horeyba loo qabtay, ka sheekaynaya xayaatadii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, shakhsiyadda rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, si ay muslimiintu quluubtooda dhaawaca gaadhay uu dib ugu soo noqdo. Waxaan leeyahay muslimiinta arrintan ku dhacday maanta waa dharbaaxo, laakiin baraarug bay u tahay. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina inay shar idiin tahay. Nebi Muxamedna waxba ooma dhimayso sala allahu alay wasalam. Muslimiintana hurda ka kicid iyo baraarujin bay markaa ay u tahay. Gaaladana in badan oo ka mida islaamka inay ku soo galaan, xigmadda loola jeedo inay taa tahay baa suurtagala. Qodobka ugu dambeeya, kitaabka aan u ictimaadi doono musalsalkan oo nuquusha inta badan aan ka soo qaadan doono, waa kitaab weyn oo 12 mujallada. Waan jeclaan lahaa qof kasta oo taalibulcilmi ah, ama nin kasta oo sheekha, ama nin kasta oo waacida ama daaci ah ama khatiiba. Waa kitaab 9 sano la qorayey. Marka koowaad qoritaankiisii hore wuxuu qaatay 9 sano. Waad garan kartaan 9 sano kitaab la qorayay inuusan yarayn, laakiin yaa qoray? 31 caalim ayaa isugu tagtay. Waxaan u malaynayaa kitaabka inaad jeceshihiin maanta in magiciisa aad barataan. Kitaabka 9 sano la qorayey ee 11 caalim iyo 31 caalim iyo ka badan ay isugu tageen oy aruuriyeen, oo uu kow ka ahaa ishraafka koowaad Saalix ibni Cabdillaahi ibni Xumayd oo imaam wa khatiib alxaram almakki uu ka yahay, Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan Malluux uu mudiirka iyo isku xidhaha iyo mushrifka ka yahay. 31 caalim ayaa iskugu tagtay. Kitaabka magiciisa waan soo gudbin si ay tullaabulcilmiga u qortaan oy u raadiyaan. Wallahi kitaab laga maarmi kara ma aha, weliba zamankan iyo wakhtigan aanu joogno. Waxaana fiican Qofka taalibulcilmiga ah inuu faa'iidadu arko u soo gudbiyo bulshada iyo mujtamaca iyo tullaabulcilmiga oo uusan kala bakhaylin. Dadka qaar baa bukhala ah oo markii ay wax fiican arkaan hoosta gashadaa, laakiin dadka waa loo soo gudbiyaa. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa mawsuuca, dabcan waa mawsuuca, 12 mujallad ayuu ka kooban yahay. Waxaa la yidhaha Nadratu Naciim fii makaarimi akhlaaqi arasuuli alkariim calayhi afdalu asalaati wa atamu tasliim. Nadratu Naciim, Allahu akbar. Maxaa ka magac macaan oo ka qiimo badan oo kaga raaxa badan kitaabkan in la daraaseeyo? Nadratu Naciim waa midkay ishu ku raaxaysanaysay oo ay ishu ku qabowsanaysay. Nadratu Naciim ee wejiga iyo indhaha iftiinka maxaa la yidhahdaa ku beerayey. Nadratu Naciim fii makaarimi akhlaaqi arasuuli alkariim, dhaqan toosnaantii iyo dhaqan wanaaggii rasuulka qiimaha badan ayuu kitaabkan asagaa uu ka hadlayaa. Taasna waxaan tilmaamay, waa arrinta aan tilmaamay oon idhi kitaabka 12-ka mujallada ayaan doonayaa inaan musalsalkan u ictimaado. Haddaba aniga jeebkayga ma aha, cilmigaygana ma gaadhsiisno. Haddaba maaddada aad ku aragtaan ee aanu gelinno ha ii tiirinina aniga, maya. Anigu waxaa laga yaabaa xataa culummadu waxay qoreen inaan si xun u aqriyo ama aan si xun u fahmo, walaakin juhdigan waxaa iskale culumo, anigu melihi. Juhdigan waa ka xumahay. Dadka qaar baa intay masaa'il soo aruuriyaan ayuu ka dhigayaa inuu asaga leeyahay oo cilmiga asagu leeyahay. Maya, min baabi alamaana waxaa ka mid a inaad cilmiga u tiiriso dadkii lahaa, laakiin adigu waad soo naqlinaysaa oo waad soo guurinaysaa. Axyaanan tusiibu wa axyaanan tukhti. Waxaa laga yaabaa mar inaad asiibto, marra inaad gefto ayaa laga yaabaa. Maanta kelimadaydu marka oo musalsalkaa noo bilowday muqaddime iyo hordhac u ah, waxaan ku bilaabayaa shamaa'ilu arasuul calayhi asalaatu wassalaam, tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wassalaam qaybo ka mid ah anigoon ku dheeraanaynin, iyo wixii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu kala gooni noqday. Wuxuu Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu asaga khaaska u ahaa qaybo ka mida ayaan wax ka tilmaami doonaa biidni illaah. Yacnii khasaa'istii nabiga ama waxyaalihii Nebi Moxamed uu la gooni noqday ee xagga asaga dhammaystirkiisa cinwaanka iyo magaca marka u ahayd. Waxaan shaki ku jirin ayuha alikhwa, ambiyada uu Alla soo diray iyo rususha Ilaahay ummaddan u soo diray inay yihiin kuwa ugu dhammaystiran xagga insaaninimada iyo basharka marka laga eego laba dhinacba, xagga suurada iyo abuurka iyo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka labaduba. Duuduub ahaan markii ambiyada iyo rususha laga hadlayo, waxay ahaayeen atharu albashari quluuban wa askaahum akhlaaqan wa ajwaduhum qariixatan, ikhtaarahum Allahu wastafaahum linafsih. Qaala jalla wacala: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Waxay ahaayeen ambiyada iyo rusushu kuwa ugu nadiifsan bashariyada oo dhan xagga quluubta. Waxay ahaayeen kuwa ugu akhlaaq wanaagsan. Allah ayaa doortay subxaanahu wa tacaala, naftiisa ayuu u doortay. Siduu Alla yidhi, Alla ayaa u cilmi badan meesha uu dhigayo iyo cidda uu dhigayo risaaladiisa marka uu u dhiibayo. Haddaba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma ahan Kii ugu horreeyey ee akhlaaq iyo tilmaan wanaagsan lagu sifeeya ma aha, ambiyadii horeba saas bay ahaayeen, laakiin nabigu waa ka sii darajo weynaa kamaalka iyo abuurka, xagga muuqaalka iyo xagga akhlaaqda. In nebiyada laga dhiso waxay deliil iyo tusaale u noqon in dacwadooda iyo khayrka ay ummadda u keeneen in la qaato. Haddaba nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kaana axsana annaas wa ajmala annaas, lam yasifu waasifun qatu ilaa shabbahahu bilqamari laylata albadri, walaqad kaana yaquulu qaa'iluhum larubbama nadarna ila alqamari laylata albadri fanaquul huwa axsanu fii acyunina min alqamar, axsanu annaasi wajhan wa anwaruhum lawnan yatala'la'u tala'lu'a alkawkabi. Walaqad wasafahu Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: amiinun mustafaa lilkhayri yadcuu ka daw'i albadri zaayalahu aldalaamu. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka midka oogu akhlaaq badan buu, axsana annaas, axsana annaas. Makhluuqaadku alla abuuray waa jinsu nnaas, ka ugu wanaagsan buu ahaa, midka oogu qurux badan buu ahaa. Cid tilmaanta nabiga ma tilmaamin ilaa waxay ku tilmaami jireen dayax jooga 14aad. Mid ka midabaa wuxuu leeyahay dadkii tilmaamay, haddaannu fiirinno dayaxa, dayaxaasoo 14aad jooga, waxaannu dhihi jirray xagga indhaha yaga marka laga eego dayaxa markii iyo nabiga laysu fiiriyo, nabiga ayaa ka qurux badan, nabiga ayaa ka cad calayhi asalaatu wassalaam. Midka ugu weji quruxsan buu ahaa Ilaahay dadkuu abuuray subxaana wa tacaala, midka ugu iftiin badan buu ahaa, sida xiddigaha iyo kawkabka ayuu u ifi jiray. Abuubakar oo tilmaamaya beyt shicirah oo gabay ah ku tilmaamaya wuxuu yidhi: amiinun mustafaa lilkhayri yadcuu ka daw'i albadri zaayalahu aldalaamu. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam waa amiin, maxaa yeelay waxyiga ayaa loo dhiibay, waa mid la doortay, waa Mustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo doortay khayrka dadka inuu ugu yeedho, dacwada ayuu dadka ugu yeedhi jiray. Haddaba ka daw'i albadri, daw'uhu ka daw'i albadri, nabiga sala allahu calayhi wasalam iftiinkiisu wuxuu ahaa sida dayaxa oo kale oo zaayalahu adalaamu, zaayalahu adalaamu. Waxay ku fasireen culummadu zaayalahu adalaamu goorta uu ka tago, faaraqahu adalaam, dayaxu markuu yacni bederku markuu ka tago mugdiga, iftiinka ayaa soo baxaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa tilmaamay dad aad iyo aad u fara badan nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxay leedahay nabiga eeddadii gabadha la yidhahdo Caatika bintu Cabdilmutalib ayaa nabiga ammaantay sala allahu calayhi wasalam: caynaya juuda, caynaya juudan bidumuuci asawaajimi cala almurtadaa kaalbadri min aali Haashimi, cala almurtadaa lilbiri waalcadli waaltuqa waliddiini waaddunya bahiimu almacaalimi. Waxay leedahay gabadha labadayda indhood, caynaya juuda, labadayda indhood baa waxay deeqeen oy daadiyeen bidumuuci. Waxay leedahay ilinta ayaa ka da'day, oo maxay oga da'day? Bidumuuci asawaajimi, insajama addamcu ay insaba wasaala, sida lisaanulcarab uu leeyahay kitaabka luqada, luqaadka markay ka hadlayaan, yacni ilintii ayaa daadatay cala almurtadaa kaalbadri min aali Haashimi. Waxay u daadatay nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam cala almurtadaa lilbiri waalcadli waaltuqaa. Walaa shak inuu nabigu cadaalad iyo alla kacabsi uu ku tilmaaman yahay calayhi asalaatu wassalaam. Waliddiini waaddunya bahiimu almacaalimi, bahiimu almacaalimi, ay laysa fiihi shay'un min alamraad. Nabigu wuxuu ahaa mid ceebka saliima, Allah subxaanahu wa tacaala bahiimu lmacaalimi wuxuu ahaa mid alle uu ka ilaaliyey caahaadka iyo cudurrada, indhala'aanta, indhaha kala gaduwan, acrajka iyo jiisnimada alla waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waliddiini waddunyaa bahiimu lmacaalimi cala asaadiqi almaymuuni di lxilmi walnuha wadilfadli waddawaaci wadilfadli waddaaci likhayri ataraaxumi. Saadiq buu ahaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam. So alsaadiqu almasduuq waxaa weeye mid dulqaad badan, caqli u saaxiiba, fadli u saaxiiba, daaci dadka ugu yeedha, naxariis badan ayuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika baa gabadha Caatika bintu Cabdilmutalib waxay ku tilmaantay nabiga kalbadri laylata alqamari ayay ku tilmaantay. Intaa yaree hadda aan sheegnay waa qullun min kuthrin, yaxaa weye waa wax yar oo wax badan laga sheegay. Walidaalika ayaa kuwii tilmaamay nabiga waxay ku tilmaamayeen sala allahu calayhi wasalam wax ku tusinaya jamaalkiisa iyo quruxdiisa iyo malaamixdiisa iyo iftiinkiisa. Nabiga waxaa la tilmaamay, lagu tilmaamay tilmaamo aad u fara badan. Axaadiista qayb ka mid a waxay tilmaameen tilmaamo dhammaystiran, qaar ka mid ana qaybo jidhkiisa ka mida ayay nabiga tilmaameen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Axaadiista qayb ka mid ah waxaa soo aroortay inay tilmaantay gabadha la yidhaahdo Ummu Macbad, gabadha la yidhahdo Ummu Macbad, xadiisu Ummu Macbad baa loo yaqaanaa. Waxay ka warinaysaa can Xubaysh ibnu Khaalid. Xubaysh ibnu Khaalid waxay walaalo ahaayeen Ummu Macbad oo la dhihi jiray Caatika binti Khaalid. Gabadha ayada ah waxay leedahay nabigu markuu Maka ka soo baxay calayhi asalaatu wassalaam oo uu Madiine soo aaday, asaga iyo Abubakar iyo addoonkii nabiga, wa mawla Abibakar baan u jeedaa, addoonkii Abubakar oo la dhihi jiray Caamir ibnu Fuhayra iyo ninkii daliilka ahaa ee ayaga waddada tusayey ee la dhihi jiray Allaythi oo Cabdullaahi binu Urayqid la dhihi jiray, ayaa waxay leedahay gabadha ayada ah waxay soo mareen teendho aan lahaa ayay soo mareen. Gabadha Umu Macbad la yidhaahdo teendho ay ahayd, qabiilka reer Khusaaci ayay ka dhalatay gabadhaas ayada ah. Halka ayay soo mareen. Waxay dhaheen, waxaan maxaad haysaa cunto? Waxba way weyday gabadhii. Se waxay arkeen khaymadii ama teendhadii dhexdeeda ayaa waxay ka arkeen neef xoolo ah oo weliba caato ah ayay ka arkeen. Markaasuu nabigu fiiriyey calayhi salaatu wassalaam, shaatadii ayuu fiiriyey. Gabadhii wuxuu yidhi, yaa Umma Macbad, shaatadan ama neefkan arigaa muxuu yahay? Dhegaysta, waxay tidhi, shaatun khallafaha aljahdu can ilghanami. Waxay tidhi waa neef ari ah oo abaar baaba ka sii reebtayba arigii, ayadoo abaar la joogo haddanana tani wayba dhaqaaqi weyday. Markaasuu nebigu yidhi sal ly salam, caano ma leedahay oo mayrmaan tahay? Waxay tidhi maya. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ma ii oggolaanaysaa inaan liso? Allahu akbar. Ismacuu yaa acdaa Allah, ismacuu yaa acdaa'a Allah, dhegaysta acdaada Ilaahay, dhegaysta acdaa'a rasuulkaw, dhegaysta sala allahu calayh wasalam. Haadaa huwa rasuulunaa, kaasi waa rasuulkeenni calayhi asalaatu wassalaam. Ata'daniina lii an axlubahaa? Ma ii oggolaanaysaa inaan liso oo aan caano ka maalo, aan nooga liso? Waxay tidhi gabadhii, haddii ay caanaba leedahay oyba neef irmaanba xataa uu yahay, hadda waad lisan kartaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam neefkii ariga ahaa buu yidhi ha la ii keeno. Kadib buu candhada meesha caanaha ay xooluhu ka yeeshaan, naasaha iyo candhada ayuu saa ooga masaxay gacantiisii shariifada ahayd ee qiimaha badnayd. Nabigu Ilaahay buu magacaabay, kadibna shaatadii buu u duceeyey. Neefkii riyada ahaa, rida ahaa, riyaha ayuu u duceeyey. Kadibna maxaa dhacay? Gabadhii waxay leedahay fatafaajat bay tiri, fatafaajad calayh, fatafaajad calayh. Maxay ka wadaa?
Labadeeda lugood bay kala fogaysay, ay fataxat maa bayna rijlayhaa, labadeedii lugood bay kala fogaysay si loo liso. Wa darrat washtarrat, markaasay darartay oo caanihii, maxaa la yidhahdaa, naasihii candhadii baa soo dhacday oo naasihii baa caano ka soo buuxsameen. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha la ii keeno weelka, weelasha meesha yaalla, weelka ugu weyn oo dadku ay ka dhergi karaan neefkan asaga ah marka la liso. Markaasaa loo keenay, markaasuu nabigu lisay sala allahu calayhi wasalam. Kadib buu cabbeen saxaabadii intii la socotay ayaa cabbay, asagana waa cabbay ilaa ay ka dhergeen. Humma shariba rasuulu ullah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haadaa huwa rasuuluna ayuha almuslimuun, rasuulkeenni wakaa calayhi asalaatu wassalaam. Qisadaas ayada ah waxaa soo warinaya Ibnu Isxaaq baa fi siira ku soo warinaya, Ibnu Sacdna fi tabaqaat, Alxaakim fi lmustadrak, ilaa mataqaana uu ka yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Cabdilqaadir Shucayb Arna'uud, waa xadiisun xasan. Zaadulmacaadkana Ibnuqayim Aljawsiya, Ibnu Kathiirkana Albidaaya walnihaaya, Xaafid Ibni Xajarna waa soo guuriyey kitaabkiisa Alistaycaab fii macrifati alasxaab, iyo kitaabkale Ibnu Cabdilbar baan u jeedaa, iyo kitaabka Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba oo Ibnu Xajar Casqalaani uu leeyahay, wa gayruhum kathiir. Yacni waxaa weeyaan qisadaasi akthar min caalim mu'arikh ah oo taariikhda ka warrama ayaa noo soo guuriyey. Haddaba nebiga saasaa loo tilmaamay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Tilmaamaha nebiguna aad bay u fara badan yihiin. Kelimaad kookooban oo googo'an oo ad adag baa lagu sheegaa marka la fasirayo oo in kitaab la aqrinayo ku fiican. Waxayse leedahay gabadhaa la yidhaahdo Ummu Macbad, ra'aytu rajulan daahira alwadaa'ati ayay leedahay. Waxaan arkay nin baan arkay bay tidhi, daahira alxusni waaljamaali waalnadaafa, nin qurux badan oo aad u qurux badan oo nadaafad badan ayaan arkay bay leedahay gabadhaas ayada ah markay tilmaamaysay nabigeenna calayhi alsalaatu wassalaam. Abu Hurayre ayaa Nabi Moxamed tilmaamay. Bal ila dhegaysta xadiidkan isaga ah. Abu Hurayre wuxuu yidhi: maa ra'aytu shay'an axsana min rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wa kaana kaana ashamsa tajrii fii jabhatihi, wama ra'aytu axadan asraca fii mishyatihi min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, kaannama alardu tutwaa lahu, inama linujhida anfusana wa inahu lagayru muktarifin. Wuxuu leeyahay Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay ma aanan arkin buu yidhi cid Nebi Muxamed ka qurux badan weligay ma arkin. Abu Hurayre ayaa dhahaya radia allahu tacaala canhu, waxaad moodaysay nebiga wejigiisa dhexdiisa inay qorraxdu dhex socoto. Allahu akbar! Inay qorraxdu dhex socoto ayaad moodaysay. Wuxuu yidhi ma arkin cid markay soconayso socodka ka dedejin og Nabi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka asaga ah alimaamu Tirmidiy walimaamu Axmed binu Xambal washeikh alcallaama Axmed Shaakir biisnaadihi saxiix ayuu ma taqaannaa ku soo saarayaa. Sidoo kale alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa fii dalaa'ili nubuwa ayuu markaa ku soo saarayaa. Abu Hurayre xadiidka wuu noo tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cidda maanta la aflagaadaynayo waa ciddaa la tilmaamayo maa ra'aytu shay'an axsana min rasuuli illaah calayhi asalaatu wassalaam. Jaabir baa mar labaad tilmaamay. Jaabir ibnu Samuran ka wadaa, Jaabir ibni Cabdillaahi kama wado. Wuxuu yidhi Jaabir ibnu Samura: ra'aytu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam fii laylatin idxiyaan wa calayhi xullatun xamraa, fajacaltu anduru ilayhi wa ila alqamari falahuwa cindii axsanu min alqamar. Subxaana Allah. Wuxuu leeyahay Jaabir, kamaa akhrajahu alimaamu Tirmidiy oo xasan gariiba uu ku tilmaamayo, wa rawaahu Daaramiy wa rawaahu alxaakimu fi lmustadraki, wa qaala hada xadiidun saxiixu lisnaadi Wa waafaqahu aldahabiyu waalbayhaqiyu kadalika fii dalaa'ili alnubuwa. Xadiidka asaga ah Sheekh Albaanina uu silsilada ku saxiixiyey, cafwan, uu ku saxiixiyey Mukhtasaru Shamaa'il Tirmidi ayuu Sheekh Albani ku saxiixiyey riwaayadan hadda aan sheegay ee Jaabir binu Samura radia allahu tacaala canhu. Bal hadda riwaayadu maxay leedahay? Wuxuu yidhi Jaabir, rasuulkaan arkay buu yidhi. Alla nasiib badana cid la Nebi Muxamed baan arkay, wallaahi waa nasiib cajiiba. Waxaase ayaan daran cid aragtay oo gaalnimo iyo nifaaq ku dhimatay sida Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul. Dadka maanta jooga hadduu Nebi Muxamed la joogi lahaana calayhi asalaatu wassalaam, qolo unbaa Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul noqon lahaa iyo Abujahal iyo Abulahab, walaa shaka fi dalik. Allahuma ahdina fi man hadayt, wa caafinaa fi man caafayt, wa tawallanaa fi man tawallayt, wa baarik lanaa fima actayt, wa qinaa shara ma qadayt. Allahuma ina nacuudu bik min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Fitnada cidna kama aamin ahee. Waxaan arkay buu yidhi nabiga fii laylatin idxiyaan, habeen waxaan arkay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, habeen baan arkay buu yidhi dayax, leylatu idxiyaan, ay mudii'a muqmara, habeen la dayaxeeyey, aw muqmira, habeen dayax iyo iftiin leh ayaan arkay buu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Habeen dayaxu 14aad camal yahay baan arkay, laakiin nabigu wuxuu qabay isku joog, wa calayhi xullatun xamraa. Nabigu isku joog guduudan ma qaadan jirin, laakiin mid waxyaalo ku jir jiraan buu qaadan jiray. Wa calayhi xullatun xamraa. Fajacaltu anduru ilayhi wa ila alqamar. Waxaan guda galay inaan nabiga iyo dayaxa isu fiiriyo, nabiga inaan saa u fiiriyo, dayaxana aan saa u eego. Falahuwa cindii axsanu min alqamar. Aniga agtayda nabiga ila qurux badnaa buu yidhi. Allahu akbar. Aniga agtayda Nebi Muxamed baa ila qurux badnaa ayuu yidhi Jaabir binu Samura. Balada aan dhegaysanna Abi Cubaydata ibnu Muxamed ibnu Camaar binu Yaasir wuxuu yidhi: qultu liRubayic binti Mucawid, gabadha la yidhahdo Rubayic binti Mucawidin ayaan idhi buu yidhi: sif lii rasuula Allah, nabiga ii tilmaan sala allahu calayhi wasalam. Dhegaysta gabadha ah waxay Nebi Moxamed ku tilmaantay. Waxay tidhi: yaa bunaya low ra'aytahu ra'ayta ashamsa taalicatan. Wiilkaygiiow, haddaad Nebi Moxamed arki lahayd, qorrax soo baxaysa unbaad arki lahayd, quruxda iyo iftiinka iyo dhalaalka. Yaa bunaya low ra'aytahu ra'ayta ashamsa taalicatan. Haddaad Nebi Moxamed arki lahayd calayhi asalaatu wassalaam, waxaad arki lahayd qorrax soo baxaysa. Walidaalika baa Abu Taalib markuu ammaanayey muxuu yidhi: wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Gabaygaa waa gabay macruuf oo la yaqaano weeye. Huwa rasuulku abyad, nabigu waa mid cad iftiimaya oo dhalaalaya waaye. Nabiga markii la tilmaamayo azhara allown, yacni wuxuu ahaa alabyadu almustaniiru annaasicu ayaa la yidhahdaa. Waa iftiin dhalaalaya, cadda casaan dhalaalaya ayuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, waana midabyada midabka ugu qurux badan. Falam yakun bilabyadi alahmaqi alamhaqi, falam yakun bilabyadi alamhaqi ashadiidi albayaad, caddaan ziyaada a ma ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun bilaadami shadiidi sumrati, nabigu madowna ma ahayn. Wa kaana bayaaduhu mushraban bixumratin, nabiga caddaantiisa waxaa la cabsiiyey xoogaa guduud baa la cabsiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xataa saxaabadu marka in badan bay beytkan Abi Taalib lagu yaqaanay ayay ku soo celcelin jireen, maadaama nabiga tilmaantiisu ay ahayd azhara allown, azhara allown wa axsanu alwaan wa abyadu Huwa abyadu wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi, himaalu lyataama cisbatu lilaraamili. Nabigu wuxuu ahaa mid cas ayuu ahaa oo caddaankiisuna abyadkiisuna uu guduud iyo dhiig ku jiro, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa roob la'aan markay dhacdo, asagaa nabiga ducadiisa lagu tawasulaa, oo waa tawasulka mid ka bannaan. Waxaa ka mid a inaad qofka dhahdo Ilaahay noo bari. Yacnii qofkaad leedahay Ilaahay noo bari, waa inuu nool yahay, waana inuu awoodo waxa uu sheegayo, waana inuu kula joogo ama ku maqlayo. Waa mid nabigu wuxuu ahaa mid agoonta dhaqaaleeya, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Himaalu lyataama ayuu ahaa, yacni malja'u yataama, yacni agoommadu meesha ay ku tiirsadaan ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Cismatu lilaraamili, haweenka garoobka iyo caraamisha carmalka ana waxaa weeyaan mid ay ku tiirsadaan oo dhaqaaleeya ayuu ahaa nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Rabiica ibni Abi Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay, nabigaan weydiiyey ee waxaan weydiiyey Anas binu Maalik, nabigu sidee u ekaa? Markaasuu yidhi Anas, dhegayso, yasifu nabiya Anas wey calayhi asalaatu wassalaam, qaala kaana rabcatan min alqawm, laysa bialtawiil, riwaayo kale laysa bialtawiil albaa'il walaa bilqasiir, azhar allown, laysa biabyada amhaqa walaa aadama, laysa bijacdin qatatin, qatatinna waa jirtaa, walaa sabitin rajlin, rajlinna way jirtaa. Anas binu Maalik oo Nabi Moxamed tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa dhexdhexaad, kaana rabcatan, kaana rabcatan sala allahu calayhi wasalam, ay mutawasitan bayna altuuli waalqisari, yacni nabigu dheerar iyo gaabni buu u dhexeeyey, rabca ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rabcatan min alqowm. Wuu kuu fasiro laysa bialtawiili walaa bilqasiir, nabigu mid dheerra ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn. Azhara allown, midabkii hadda aanu sheegaynay ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu mid timo adag ma ahayn, mid timo jilicsan oo bis bislana ma ahayn nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan qurux oo dhan ayuu Ilaahay u dhammaystiray nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Cali bni Abi Taalib oo tilmaamaya nabiga garhkiisa sala allahu calayhi wasalam keli ah, markaan hadda axaadiistaa hore si guud bay nabiga u tilmaami jireen, wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib: kaana rasuulu llahi kafa lixya, nabigu sala allahu calayhi wasalam mid gar weyn ayuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Kaana rasuulu llahi kathiira shacri lixya, garhkiisu waa madooba. Abu Hurayra aswad allixya ayuu ku daray Abu Hurayrata radia allahu tacaala wa ardaah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, ayuha alikhwa, si aanan mawduuca aad idinku dheeraynin, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la sheegaa inuu yacni ciro yar uu lahaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu leeyahay Anas binu Malik: tuwafiya rasuulu llahi walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa ayuu leeyahay. Yacni nabigu waa Ilaahay baa oofsaday asagoo garhkiisa iyo madaxiisa haddii laysku daro aynan ku oolin 20 xabbo oo timo ahoo cad. Idan nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam timihiisu way madoobaayeen marka laga reebo ilaa 20 xabbo iyo wax lamidoo ciro ah oo uu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu lahaa wax la yidhaha khaatamu nnabiyiin, wax la yidhaha khaatamu nubuwa ayuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Caasim can Cabdillaahi binu Sarjis wuxuu leeyahay: ra'aytu annabiya wa akaltu macahu khubzan wa laxma. Ninka la yidhahdo Cabdullah ibnu Sarjis wuxuu leeyahay: nabigaan arkay, waxaan la cunay khubus iyo hilib ayaan la cunay, ama fariid, wax ma taqaannaa federationa oo laysku dhex daray ayaa nabiga la cunay sala allahu calayhi wasalam.
Faqultu waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow, dembi dhaaf ii weydii Rabbigay subxaanahu jalla wacalaa, Rabbigayna ii weydii dembi dhaaf. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aqriyey wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat ayuu aqriyey, ayadda ayuu akhriyey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, uma wuxuu yidhi ninkale saxaabigaa, gadaal baa nabiga ka maray sala allahu calayh wasalam, fanadartu ilaa khaatami annubuwati bayna katifayhi cinda naaqidi katifihi alyusraa jumcan calayhi khiilaanun kaamhaali athaaliili, kaamhaali athaaliili. Wuxuu yidhi nabiga ayaan gadaal ka maray sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay buu yidhi calaamadii tilmaamaysa nebinimadiisa. Waxaan ku arkay buu yidhi khaatumtii khaatumunubuwa, waxaan ku arkay buu yidhi garabka bidix, garabka bidix waxaan ku arkay buu yidhi meesha lafta ah ee garabka laftiisa ah ayaan ku arkay buu yidhi, ayadoo ku aruursan, ayadoo jumcan ayadoo ku ah ayaan ku arkay buu yidhi halka ayadoo ku aruursan, oo weliba aad mooddo calayhi khiilaanun, shaabad aad mooddo, shaabad yacni in lagu shaabadeeye aad mooddo ama calaamad. Nabiga sala allahu aleyh wasalam timo yaryarna way ku yaalleen. Marka nabigu halkaasuu ku lahaa calaamad aad shaabad moodid oo wax yaroo timo ah ku yaallaan ayuu garabka ku lahaa nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wuxuu nabiga la tilmaamay mankabaynkiisa iyo garbihiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida imaamu Albukhaari uu warinaya imaamu Muslim min xadiidi Albaraa bini Caazib, kaana rasuulu llahi baciida maa bayna almankibayn. Nabigu labadiisa garbood way kala fogaayeen, labadiisa garbood nabiga iskuma dheganayn, saasay u kala fogaayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamay nabiga dhudhumadiisa, waxaa la tilmaamay nabiga kafaynkiisa iyo gacmihiisa, waxaa la tilmaamay nabiga saaqaynkiisa iyo maxaa la yidhahdaa dhudhumadiisa ayaa la tilmaamay, sida uu leeyahay Abi Juxayfa radia allahu tacaala canhu wa ardaah iyo Jaabir binu Samura, sida ay axaadiida warinayaan aad iyo aadka u fara badan. Ayuha alikhwa, alkamaalaatu walkhasaa'is alatii infarada biha rasuulu llah, dhammaystir iyo khasaa'is arrimo gooni u ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku dhammaystiray subxaanahu jala wacalaa baan rabaa inaan ku khatimo maanta kelimadeenna. Alimaam Almaawardiyi wuxuu leeyahy raxmat ullahi tacaala calayh fii dikri khasaa'is arasuuli sala allahu alayh wasalam wa fadaa'ilihi wa sharafi akhlaaqihi wa shamaa'ilihi almu'ayidati linubuwatihi walbarhanati calaa cumuumi risaalatihi sala alla alay slam, aw almubarhanati aw walmubarhinati calaa cumuumi risaalatihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheegay khasaa'is nabiga gooni u ah oo fadligiisa tilmaamaysa, oo sharaftiisa tilmaamaysa, oo akhlaaqdiisa tilmaamaysa, oo dhaqankiisa tilmaamaysa, xoojinaysana nebinimadiisa, xujo iyo daliil iyo caddaynna u ah inay risaalo dhammaystiran alle uu siiyey. Maxaa dhacay? Faalkamaalu almuctabaru fi lbashar, bini aadamka dhammaystirka lagu cabbirayo, waxyaabaha dhammaystirka ee daliil u ah qofkan inuu yahay qof dhammaystiran bini aadamku, afar arrimood weeye. Waa afar arrimood. Ta koowaad waa kamaalu lkhalqi, waa abuuris dhammaystiran. Ka labaadna waa kamaalu lkhuluqi, dhaqan iyo akhlaaq dhammaystiran. Ka saddexaadna waa kamaalu lfadaa'il, waxaa weeyaan waa fadli dhammaystiran, fadligaas oo laba u qaybsama, mid lagu hadlo oo qowl ah iyo mid la sameeyo oo camal ah. Laakiin fadaa'il iska dheh, isku soo duuduubo, waxaan rabnaa inaannu dhahno Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam alla wuxuu u dhammaystiray wax la yidhaahdo alkhalq, Abuur dhammaystiran buu Alle siiyey, khuluq dhammaystiranna Alle waa siiyey. Qaala jalla wacalaa: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay, Nebi Muxammedow, oo tilmaan iyo shiyam iyo dhaqan ku ah akhlaaq weyn buu Rabbi ku tilmaamayaa subxaanahu jalla wacalaa. Akhlaaqdaasi Ilaahayna wuxuu siiyey fadaa'il iyo dheeraad xagga aqwaasha iyo waxa lagu hadlayo iyo waxa la samaynaya intaba. Intaasoo dhan waxaan ku tilmaami doonnaa waa min dawaaci asacaadati wa qawaaniini arisaala. Waxa weeyaan waa wax keenaya sacaado iyo liibaan iyo qawaaniinta risaalada rabbaaniga ee Rabbi uu soo dejiyey, yacni waddadeedu iyo nawaamiisu alqawaaniin wa qawaaniinu arisaala ayaannu ku magacaabaynaa. Midka koowaad marka waa kamaalu lkhalqi, dhammaystir abuurid dhammaystiran ayuu nabiga Alla siiyey subxaanahu wa tacaala bacda ictidaali suuratihi. Marka abuurkiisa Ilaahay uu Alla dhammaystiray subxaanahu wa tacaala kadib, kamaalu khalqihi ayuu Alla u dhammaystiray. Taasi sifadaas ayada ah oo la yidhaahdo kamaalulkhalqi, maxay tahay macnaha ay keensanayso nabiga in dhammaystir abuurid Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala? Waxay keensanaysaa alsakiinatu albaacithatu cala alhaybati waaltacdiimi addaaciyatu ila altaqdiimi waaltasliim. Waxay keensanaysaa sakiino iyo degganaan, taas oo shayga ka soo baxaya uu yahay in shakhsiga laga haybaysto, shakhsiyaddani in kamaalulkhalqi la siiyo. Abuurkan dhammayska tirani wuxuu keenayaa sakiino iyo degganaan, taasna waxaa ka soo dhex baxaysa in laga haybaysto oo la weyneeyo, taasoo keenaysa ila altaqdiimi waaltasliim, in loo hoggaansamo subxaanahu jalla wacalaa, maadaama Alla uu nabi ka dhigay calayhi alsalaatu wassalaam. Maxaa yeelay nafta ka haybaysanaysa gaalada, yacni masalan ninka boqorka ah ee madaxda ah, naftu waad aragtay way ka haybaysataa, way ka haybaysataa. Weliba markuu leeyahay sawla iyo jawla iyo ciqaab iyo cadaab iyo qabasho oo daalim uu yahay, haddana naftu mar kale way ka sii haybaysataa. Famaa baaluka cid uu Alle haybad siiyey oo qurux iyo abuur uu Alle u dhammaystiray subxaanahu jalla wacalaa. Taasi marka waxaan leenahay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam naftiisa waxaa ku dhex sugnayd fa kaana fii nufuusihim. Haddaba dadkii nabiga laga soo dhex saaray nufuustooda waxaa ugu sugnayd nabiga way ka haybaysan jireen. Saxaabada waad aragtay, xataa saxaabada qaar baa yidhi weligay Nebi Moxamed kor ooma fiirinin, yacni siday uga haybaysan jireen. Indhahooda nebigu waa ku weynaa, maxaa yeelay Rabbi baa weyneeyey oo dhammaystiray subxaanahu jalla wacalaa. Qodobka labaad, in kamaalulkhalq dhammaystir Alla inuu siiyo nabiga waxay keensanaysaa fi altalaaqati almuujibati lilikhlaasi waalmaxabbati albaacithati cala almusaafaati waalmawadda. Limaada? Waxay keensanaysaa waxa la yidhahdo altalaaqa, qofkan asaga inuu wejigiisa ifayo, qofkan asaga inuu wejigiisu mar walba iftiimayo, taas oo waajibinaysa ama keensanaysa iftiinka asaga ah alikhlaas iyo walmaxabba, almaxabba yacni lilikhlaasi waalmaxabbati albaacithati cala almusaafaati waalmawadda. Maxaa yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa maxbuuban, mid la jecel yahay oo qalbiga dadka xubbi iyo jacayl Alla oo ugu tuuray ayuu ahaa. Dadka quluubtooda wuu hantay nabigu.
Calayhi asalaatu wassalaam. Waxaad garanaysaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam markuu arkay, waa kii dhihi jiray nabiga markii la ii keenay sala allahu calayhi wasalam, wejigan ma aha weji been sheegaya. Nabiga markii wejigiisa la arko, dalaaqada almuujibati lilikhlaas, in daacad loo noqdo ayay waajibinaysaa dalaaqadaas ayada ah. Wuxuu yidhi wejigan weji beenaalo ma aha, qof beenaalo ah wejigii ma aha. Saa daraaddeed baa nabiga sala allahu calayh wasalam axad arkay ooma cadhoonin baa la yidhi. Axad arkay nabiga ooma cadhoonin ilaa inuu xiqdi iyo xaasidnimo alle qalbigiisa ka buuxiye ma ahan. Ayaan darre iyo nasiib darro in lala doontay ma ahane, oo qof shaqaawo iyo ayaan darro iyo gaalnimo iyo dulli adduun iyo aakharo iyo cadaab iyo icraad iyo gaalnimo iyo shirki qof loo qoray ma ahane. Qof Nebi Muxamed arkay oo weli naftiisu u cadhoota lama arkin. Qof ka fog oo nabiga sala allahu calayhi wasalam qof u dhow oo ka fogaada nabiga lama arkin sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu way ka jeclaayeen nabiga carruurtooda iyo waalidkood iyo waxay cunaan oy cabbaan intaba Nebi Muxamed bay ka jeclaayeen. Maxaa yeelay wuxuu ka inqaadiyey oo ka badbaadiyey cadaab iyo kufri iyo gaalnimo ayuu alla sabab ooga dhigay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo ma wax kaluuba nabigu yahay ilaa naxariis, weliba caalamka oo dhan gadaal baan ka sharxi doonaaye xalaqaadka soo socda eh, caalamka oo dhan buu nabigu naxariis u yahay, mu'miniintana si khaasa buu naxariis oogu yahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabigana intuu ummaddan dhex joogay Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusan ciqaabin ummadda. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nabigii allow adoo ku dhex jira kuwan alle ma cadaabayo. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intay alle dembi dhaaf weydiisanayaanna alle ma cadaabayo subxaana wa tacaala. Kamaalu lkhuluq waxay keensanaysaa xusnu lqabuul, yacni in nabiga la aqbalo oo la qaabilo. Qofka markuu il la'yahay ama dheg la'yahay ama gacan la'yahay ama si u foolxun yahay, naftu sibay u egtaa, laakiin markuu alle uu dhammaystiro sakiino, sidaan soo sheegnay, altalaaqa, iftiin iyo soo jiidasho, xusnu lqabuul, alla wuxuu siiyaa in mataqaanaa dadku ay aqbalaan, taasoo keenaysa quluubtu inay u degdegto inay ateecdo waafaqdana qowlkiisa iyo warkiisa. Taasaa keenaysa sida aanu sheegnay, ilaa nin mucaanida ma ahane. Midda kale, maylu nufuus, nafta u iilanaysa ilaa mutaabacatihi, inay naftaasi raacdo, naftu way u iilanaysaa. Nacam, walidaalika qofka afartaa arrimood la iskugu daray waxaan leenahay waxay afartuba keensanayaan waa min dawaaci alsacaadati wa qawaaniini alrisaala. Qodobka labaad, kamaalu lkhuluq, akhlaaq dhammaystiran ayuu Ilaahay nebigiisa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Taana waxay keenaysaa rajaaxatu caqlihi calayhi asalaatu wassalaam, caqligiisa oo xoog badan, carabkiisa oo run Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu jala wacala, alsaadiqu almasduuq sooma nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haaniyan, habaatu fi shadaa'id, akhlaaqda wanaagsan waxay keenaysaa dhibaato kastoo timaadda inuu nabigu ku sabro, fi alba'saa'i waaddaraa, inuu nabigu ku sabro sala allahu calayh wasalam. Kurbo kasta oo ku soo marta akhlaaqda wanaagsan baad ka raacaysaa. Xoolo la'aan kasta oo ku soo marta nabiga sala allahu calayh wasalam, isbeddelka nafsiyeed nafsadda xaggeeda ka imaanaysa ee waaqici uu keenayo, ama abaar ha noqoto, xoolo la'aan ha noqoto, colaad ha noqoto, Gaajo ha noqoto, dacwada lagu dhiba ha noqoto, maadaamoo kamaalulkhuluqi uu alla siiyey, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ku sugayaa xaaladda in la sugnaado ay waajibka tahay ayuu alla sugayaa subxaanahu jalla wacala. Akhlaaqda wanaagsan waxay keensanaysaa zuhduu fi ddunya wa icraaduu canha wa qanaacatu minha, inuu adduunyada ka tago iyo inuu ka jeesto iyo inta la siiyo inuu ku sabro ayuu alla subxaanahu iyo akhlaaqda wanaagsan ay keenaysaa. Walidaalika huwa ashadu annaas, midka ugu zuhdi badan buu ahaa. Wuxuu alla subxaanahu wa tacaala siiyey waa midkana baray ducada ah, maxaa la yidhaahdaa ii keen xadiidka nabiga sal ly salam, man asbaxa fii sirbihi, qofka reerkiisa ku waabariista, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna yacni caafimaad u qabo. Waa kii xadiidkaa nabigu noo sheegay. 3 bilood Caaisho waxay leedahay guriga nabiga dab lagama shidin. Nabigu saasuu qanaaco alle u siiyey. Markay haweenka nabiga damceen inay dhahaan rasuulka Ilaahay oo biilka noo kordhina, waa kii rabbiba subxaanahu wa tacaala jawaabta ka soo bixiyey min fawqi 7 samaawaat, yaa nisaa'a annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha. Marka nabigu wuxuu ahaa ashad annaas, dadka midka adduunyada ugu fog ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Khuluq wanaagsan iyo kamaalulkhuluq in nabiga la siiyey waxay keensanaysaa tawaaducuhu linnaas, dadka inuu garabka u jilciyo. Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, inta ku raacday garabka u jilci. Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yamshi fi laswaaq, yacni suuqa ayuu dadka sida caadiga dadka u dhex mari jiray. Wayajlisu cala aturaab, nabigu carraduu fadhiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisa ayuu dhex geli jiray. Wax kale oo lagaga sooci jiray ma jiro ilaa akhlaaqda iyo xishoodka uu u xishoonayo sidii gabar reer baadiye ah oo nin reer magaala guriga loo soo geliyey siday u xishooto oo kale. Ninka reer baadiyaha intuu yimaado ayuu dhihi jiray ayukum Muxammada, warkiinee nebi Muxammeda. Saxaabada siduu nabigu ugu dhex jiri jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kamaalu lkhuluqi, akhlaaqda dhammayska tiran waxay keensanaysaa xilmuhu wa waqaaruhu, inuu nabigu xilmi iyo dulqaad iyo degganaan inuu nabigu yeesho sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walidaalika baa nin reer baadiye ah intuu nabigu u yimaado ayuu marada ku qaban jiray. Markaasuu dhihi jiray yaa Muxammed, dayntayda isii. Markaasaa maradiibaa halkaas qoorta ah ayaa raad kaga reebi jirtay. Markaasuu nabigu dhihi jiray war siiya, weliba oogu dara oo u siyaadiya ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam biabii wa ummi calayhi asalaatu wassalaam. Xilmiga iyo dulqaadka nabiga lagama sheekayn karo. Haddaan tusaale yar u idinka siiyo, hal ama laba haddaan idinka siiyo, nabiga 13 sano magaalada Maka la yidhaahda ayuu joogay. Waa lagu dhibay, Quraysh baa ku dhibtay, dhinac walba ayaa lagaga imaaday. Nabigu waa ka soo haajiray, Madiine ayuu u soo haajiray sala allahu calayhi wasalam sanadkii 8aad. 13 sano uu xagga joogay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii Maka la qabsaday, dadkii dhibay ee reer Maka, markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu Maka nabigu qabsaday calayhi salatu wasalaam, dadkii dhibay muxuu ku yidhi? Allahu akbar. Meel baa layskugu keenay. Markaasuu su'aashan buu weydiiyey: maa dannukum bii, maxaad ii malaynaysaan maanta? Maxaad u malaynaysaa inaan ku samayn doono? Qaaluu ibnu cammin kariim, in adeer wanaagsan baa tahay, wiil wanaagsan baa tahay. Fa in tacfu fadaaka adannu bika, waxay dhaheen haddaad iska kaaya cafido, arag, waa waxaannu kaa malaysanayno. Wa in tantaqim faqad asa'naa, haddaad ta'aar goosato xaq baad u leedaho waannu ku xumaynay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal aquulu kamaa qaala Yuusufu liikhwatih laa tasriiba calaykum alyawma yakfiru allahu lakum wahuwa arxamu alraaximiin. Nabiyullaahi Yacquub muxuu ku yidhi?
Nabiyullaahi Yuusuf baa u jeedaa, walaalihii wuxuu ku yidhi: bas maanta waxba idin canaanan maayo, laa tasriiba calaykum alyawma, dagaal ma jiro maanta, yakfir allahu lii walakum wa huwa arxamu alraaximiin. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam gabadha la yidhahdo Hinda bintu Cutba radia allahu tacaala canha, ayadoo la og yahay inay jeexday nabiga adeerkii Xamza Asadullah ibna Cabdilmutalib, oo weliba ay cuntay. Marka nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, maanta Hinda bintu Cutba waata yaa Hinda bintu Cutba, nabigu waa saamaxay sala allahu calayhi wasalam, fasafaxa canha wa baayacaha. Gacanta nabigu kuma samayn jirin sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee waxaa weeye afka ayuu kala mubaayacoon jiray calayhi asalaatu wassalaam. Khuluqu lkamaali waxay keensanaysaa kamaalu lkhuluq xifduhu lilcahdi wa wafaa'uhu bilwacdi. Nabigu inuu ballanta oofiyo, weligeed ma dhicin Nabi Moxamed intii ballan lala galay inuu ballantaa ka baxay. Wa imaa takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. Haddaad qolo ka cabsato inay ballantii ay, maxaa la yidhahdaa, imaa takhaafanna min qawmin khiyaana, yacni waa inaad ogeysiiso, ama haddaad doonto inaad ballanta adu oga baxdo, waa inaad ogeysiiso dooda ballantii waan ka baxayaa. Laakiin cid baad ballan lahaydee nabigu ma samayn jirin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ama fadaa'il alacmaal waalaqwaal waxaa weeya waa mawduuc qiimo badan oo aad iyo aad u fog. Faas'alu allaha jalla wacalaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa musalsalkan inuu noo dhammaystiro annagoo nabad, caafimaad iyo barwaaqo intaba ku sugan, nagana dhigo kuwa Nebi Moxamed u hiiliya oo u gargaaro oo diintiisa oga qiirooda. Musalsalkani qaybo badan oo kala duwan oo ku saabsan difaaca rasuulka calayhi asalaatu wassalaam iyo caddayn aannu caddaynayno qiimaha iyo derajada iyo makaanada uu Nebi Moxamed noo leeyahay, si aan nufuusteenna oogu abuurno jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waajibka qofka muslimka ah ka saaran Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo barashada siirada nabiga iyo mawaaqifta nabiga ee kala duwanayd ayuu musalsalkani kulansan doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Amaa maanta oo muqadime iyo hordhacay ahayd, intaa ayaan ku daynayaa. Wajazaakum allahu khayran. Inta aanu kaga kulmayno arbacada iyo talaadadaan wadi doonnaa in shaa allah, talaadada iyo arbacada ayaannu wadi doonnaa wiigga biidni illaah. Intaannu kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa badinta aad badisaan salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wa cala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim wa cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma salli wasallim wbaarik cala Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wa ila liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakatu.